Waa Talaado 1da Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 2da duhurnimo oo kow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo weli uu ka socdo baadidoobka dad lagu waayay qaraxyadii Sabtidii ka dhacay Soobe. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in loo dhaqaaqay sidii ay u dhici lahaayeen doorashooyinka Somaliland oo ay ugu horreeyaan kuwa ururadu.
Waxaynu isla qaadanay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii la saaro ugu dambeysay oo ay si nabadgelyo ah ku soo gabagabo.
Xisbiyada mucaaradka ayaase ku gacan seeray go'aanka xukuumadda.
12-ka bisha marka ay gaadho 13-ka, bal Muuse ha sheego Somaliland xukumo iyo dhulka xukumo, hanoo soo sheego xuduudaheeda. Laakiin 12 maalmood oo dhamaatay markaa u jawaabi mayno. Waa adeer casar jirto, u jawaabi mayno.
Waxaad kaloo aad maqli doontaan rabshadaha ka socda Iiraan iyo ku dhowaad 1000 qof oo dacwada lagu soo oogay. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Axmed Beder, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Antoine. Siciid.
Mahadsanid Mursal. Israa'iiliyiinta ayaa u dareeraya goobaha codbixinta si ay u soo doortaan baarlamaan cusub kii shanaad muddo 4 sano gudahood ah. Sahanada la qaaday ee ra'yiga dadweynaha ayaa muujinaya in loolan adag oo u dhexeeya dowladda xilka ka sii degaysa iyo xisbiyada taageersan ra'iisul wasaarihii hore ee Benjamin Netanyahu. Waxa uu rajaynayaa Netanyahu inuu dib u hanto xukunka isagoo taageero ka helaya qolyaha midigta fog. Kadib markii uu codeeyey, Netanyahu ayaa rajo waxa uu ka muujiyey fursadiisa, wuxuuna ku booriyey Israa'iiliyiinta inay codeeyaan.
לכם, תראו, חובה ללכת, לא חובה.
Waa waajib iyo sharaf weyn inaan u dareerno codbixinta. Waa arrinta cad aan u sheegayo taageerayaasheenna, laakiin sidoo kale guud ahaan muwaadiniinta reer Israa'iil. Waxaan idiin sheegayaa inaan xoogaa warwarsanahay, laakiin idin Alle waxaan rajaynayaa in maanta farxad noogu dhammaan doonto, laakiin shacabka ayay u taallaa. Qof kasta wuxuu qaadan doonaa go'aankiisa. Waxaan rajaynayaa inaadan ka tanaasulin xaqa dimuqraadiga aad u leedahay inaad masiirka dalka codkaada ka dhiibato.
שלא תוותרו על הזכות הדמוקרטית להכריע את גורל המדינה. סליחה?
Wasiirka arrimaha gudaha Kuuriyada Koonfureed ayaa qirtay mas'uuliyadda dowladda ee burburkii horseeday dhimashada 156 qof oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Seoul Sabtidii. Sidoo kale wuxuu ka cudur daartay dhacdadaasi. Booliiska ayaa qirtay iyaguna guuldarrooyinkooda, iyagoo sheegay inaysan si saxa uga falcelin wicitaanada taleefanadii loo soo dirayey ee ka digayey masiibo soo socota. Doorasho kale oo si adag loogu loolamayo ayaa ka dhacaysa dalka Denmark. Isbahaysiga uu hogaamiyey xisbiga Social Democrats ayaa sheegaya inay sii haynayaan xafiiska, laakiin ma jirto koox u badan inay ku guulaysato codka aqlabiyadda. Madaxweynaha xukunka ka sii degaya ee Brazil, Jair Bolsonaro, ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu khudbad u jeediyo shacabka dalkaasi markii uu ugu horreysay tani markii looga guulaystay doorashadii Axaddii. Ilaa iyo haatan wuxuu diidan yahay inuu qirto guusha Lula da Silva. Dooni ay saarnaayeen tobanaan tahriibayaal ah ayaa ku degtay xeebaha dalka Giriiga. Waxaa socda gurmad iyo baadigoob. 9 qof oo badbaaday ayaa la helay ilaa iyo haatan. Ugu dambeyn, warshada ugu weyn ee adduunka soo saarta iPhone-ka, taasoo ku taalla bartamaha dalka Shiinaha, ayaa soo bandhigaysa hannaan cusub oo dhiirigelin ah si ay u ilaaliso shaqadeeda. Tallaabooyinka ayaa waxaa ka mid ah gunno afar jibaar ah. Warshadan ayaa xirnay tan iyo bishii hore, waxaana hareeyey eedeymo la xiriira duruufaha lagu shaqeeyo oo liita. Intaa waxay nagu dhan warkii aan dib isku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid Siciid. Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku bilownay xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay in loo dhaqaaqay sidii ay u dhici lahaayeen doorashooyinka Somaliland oo ay ugu horreyso tan ururada ilaa iyo tan madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd in ay markaasi doorashada madaxtinimada ay ka dhacdo 13-ka bisha Nofembar, hase yeeshee golaha guurtiga ayaa muddo 2 sano ah u kordhiyey xukuumadda, arrintaas oo horey mucaaradku ay u gacan
Doorashada Somaliland ayaa waxaa hareeyay muran soo jiitamayay muddo ku dhawaad 2 sano ah, waxaase wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashada.
Waxaynu isla qaadanay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gabagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gabagabadii la saaro ugu Markaynu gallo in aynu gallo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbay oo iyaduna wakti kooban lagu qaban karo sida la sheegaa. Markaynu taa gallo, waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, isagii xukuumaddiisu, in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo oo aan kala go' lahayn. Dhammaan stakeholderska dalka waxaanu ka codsanaynaa inay tareenka dhinacooda qabsadaan oo ay doorashooyinka si hufan uga qayb qaataan.
Saleebaan Cali Koore ayaa sidoo kale sheegay in khilaafkii ka jiray doorashooyinka uu sababay in la lumiyo muddo 2 sano ah, laakiinse hadda loo dhaqaaqay qabsoomidda doorashada, xitaa haddii beesha caalamku ay kaalmaynta ay ka qaataan doorashada.
Siyaasadda qaranka maalintii dowlad golaha wasiiradu ansixiyeen waxay ku siman tahay miisaaniyadda doorashada qaranka. Gebigeeduba awoodeeda ugu faraha badnayd waxaa la geliyey doorashooyinka. Waxay ku tusaysaa in xukuumad ahaan aanu diyaar u nahay in hore loo dhaqaajiyo oo saacadda la balalaado qaabka doorashooyinka dalka dhacday. Hataa haddii international communitygii taageeri jiray doorashooyinka haddaanay qaybtooda ka qayb qaadan, xukuumaddu waxay diyaar tahay in hore socdo oo ay iyadu doorashooyinka noocyada nooceediisa iyadu qabato. Waxaa halkaa ka cad oo aan ahayn wax lagu murmo sida ay uga go'an tahay xukuumadda doorashooyinka qaranku inay dhacaan.
Dhanka kale, mucaaradka Somaliland ayaa ku gacan sayray hadalka wasiir Koore, waxaana guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo BBC-da la hadlay uu sheegay in doorasho aan la isku raacsanayn aysan ka dhacayn Somaliland, isagoo intaa ku daray in haatan ay ka tashanayaan sida ay yeelayaan marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar. Khadka telefoonka ayuu igu
Waxaan kuu sheegayaa inaan meeshan doorasho urur ka dhicin dalkan. Madaxweynahana 13-ka bisha 12 maalmood uu hadhay doorasho wuxuu qaban karaya ma jirto. Meel xukumayaana 12-ka bisha marka ay gaadho 13-ka, bal Muuse ha sheego Somaliland xukumo iyo dhulka xukumo, hanoo soo sheego xuduudaheeda, laakiin 12 maalmood oo dhamaatay marka u jawaabi mayno. Waa cadayn halka jirto, u jawaabi mayno.
Guddoomiye, wasiirka warfaafinta dabcan hadalkiisa waad maqashay. Tareenkii waa dhaqaaqay ayuu yidhi, idinku tareenka ma ka haraysaan mise waa raacaysaan?
Ada wax tanoo dhaqaaqa ma jirtaan. Waxaan ku yidhi dowladdan 13 maalmood harsan, dowlad maanta shaqaysaana ma jirto. Xafiisyada way iska taagan yihiin, dadka way istaagnay. Inbaa yidhi anaa dalka iskale ka dhigta bakhaar, bakhaarkiisa 12 maalmood oo harsan.
Guddoomiye Faysal, idinka ka xisbiya mucaarad ahaan muxuu yahay qorshaha aad haysaan oo ka duwan kaa ay xukuumaddu sheegtay?
Annagu wadankan dastuur baan ku shaqeynaa. Dastuurkuu ka tegey madaxweynimadiisa way dhamaatay. Sharciga 13-ka bisha wixii ka dambeeya madaxweyne maaha. Somaliland loo wada dhan yahay oo lagu heshiiyey oo madaxnimadiisa la ogolyahay ma jirto 13 wixii ka dambeeya. Waan caddeynay, haddana waan ku caddeynaa, wadajirna waan caddeynaa insha Allahu tacaala. Dowladda Somaliland oo Muuse madax ka yahay oo loo dhan yahay oo xukumaya ma jirto 13 wixii ka dambeeya. Anaa taa ku caddeynto.
Taas macnaheedu mahanjabaad iyo in aad fawdo abuuraysaan baa, guddoomiye?
Anaa wajiga waxaan samayn arrinta jirta adaadi doonta insha Allahu tacaala.
Halka loo socdo waa doorashada madaxweynaha, ama ururada ha lagu horumare ama tan madaxweynaha idinku saad qabtaan ha lagu horumare. Maxaa ku jaban oo aad ku diidan tihiin in qaato hanaankaas la isku wada raacay, xataa guurtidu ay labada sano ugu dartay xukuumadda, oo ah in ururadaas?
Guurta ma jirto. Waxaan ku yidhi sharci ururo horumarinayaa ma jirto. Sharci jira oo ururo ka wasa qaadanaya ma jirto. Sharciga jira ururadu waa deegaanku ee xeertoodhiinka lagu shaqeynaya, waa deegaanka ayaa mar la qabanaya. Sharcigu waa caynka, wax kalaa sharciga oo nin wuxuu jecel yahay sharci ka dhigaya la ogolaan maayo. Somaliland saa ku sii jiri mayso.
Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa in 2 sano ay Somaliland ka luntay isqabqabsiga doorashada la xiriira awgeed. Marka ma dib u dhac kalaa doonaysaan?
Somaliland shan sano ka lumay, 5 sano Muuse ayuu khasaar, laba kama khasaar, shan ba ka khasaar. Taas sanadba Muuse uu qabtay shaqa muu abuurin, dadkii muu madayn, doorashadii muu qaban, biyo muu keenin, dhaqaalii hoos u socdaa, suuqii lama dhisin. Shantaas shan muran ku taagan bay ahayd iyo isqabqabsi iyo ummadii uu kala diray, qulubtooda kala diray, qabiil geliyey. Shan ba khasaaray halka ka sheegay heerka hore, laba waa shan.
Golaha guurtida ayaa muddo 2 sana u kordhiyay xukuumadda si doorashadan ururada loo qabto. Soo marka uma muuqato in hawl marka hore lagu kala farxashay in aad dood ka keenaysaa, guddoomiye?
Awal wax lagu farxaysa ma jirto. Wax xeera oo sharciga oo ku iskaa loo saaray ma jirto. Waxaa ina impeachment saaray isaga inay xukume uu ka soo bixi waayey, doorashaduu qaban waayey, commissionkii uu kala diray, dadkii uu khalkhal geliyey, wadankii uu baabi'iyey, isaga in impeachment saaray. Guurta hadday guurta sax tahay. Marka arrintii guurtada ka hadli maayo, laakiin madaxnimada Muuse Biixi ayaan ka hadlaya 13-ka wixii ka dambe madaxweyne maaha.
Marka laga soo tago dhaliishaas aad xukuumadda u jeedinaysaan iyo hanjabaadahaas kale, maxaad idinku qorshahaysaan oo ku aadan doorashadan iyo qaabka loo qabanayo?
War annagu waxaan ku niri waxaan isla ogolay dalka ka dhici maayo. Dalkan waxaan la isla ogolay ka dhici maayo. Nin qori dalkan ma dictate garayn karo shaksi uu ka weyn Somaliland. Caqabad qaran baan ugenay. Haga qaran hore u soo martay tani oo ay dad badan fariisan kari weyday koorankii doona baa la qaray, shir baa la qaray, waa la tashanaya. Tashi ku jirta waa tashi waa lagu jira, laakiin 13 iyo toban baa la
12-kaa beri kadib maxaa samaynaysaa?
Annagaa ugu xasan waa arki doontaa. Taladii baa lagu jiraa. Taladii la yeeli lahaa 13 wixii Soomaaliya yeeli lahayd ee qaran ka tashan lahaa ku tashan lahaa waa lagu jiraa taladii.
Gudoomiye, Somaliland waxaa ka jira hay'ado sharci dejineed, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa lagu daray 2 sano si doorashadan ee ururada loo qabto. Idinku wixiinuma midi midi ku taagbaa mise qorshe kale?
Kani maanta institution shaqeynayo sharci ku shaqeeya ma jiro. Baarlamaanka qabiil buu ka dhigay. Waadii arkay waxa ka haysta baarlamaanka. Ergooyinkii waa diiday. Guurtida waa aragtay. Bilaa sharciga ku boodisay. Iyo qudhadeedu waqtigeedu dhacayo haddaa lagaa bisha November, December ayaa adduunka ma adaana waa kuu kordhiyay, waa kuu kordhiyay, meelay ka dhacda adduunka ma jirto. Dastuurkii buu jeediyay. Markaa maanta ma odhan karno Somaliland institutionskii aan u dhiibnay ee maalintii la doortay ku baarignay wuu baabi'iyey. Marka waa la tashanaya. Somaliland waa laga badbaadinaya. Hal qof Somaliland aawadeed uma dumi karto, waa laga badbaadinaya insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo khadka telefoonka igu warramayay. Haddii aynu eegno qodobkaasi, dhegeystayaasha dhanka Facebooka aragtidooda nagula soo wadaagay waxaa ka mid ah Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco. Waxa uu yidhi xukuumadda Somaliland ee sheegtay loo dhaqaaqay sidii loo qaban lahaa doorashooyin runtii waxba soo kordhin mayso, waayo buu yidhi in la soo horreysiiyo doorashada ururada waa mid khilaaf ka taagan yahay, waxaana habboon in doorashada ka hor xal loo helo ismarwaaga taagan. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama wuxuu yidhi waxaad moodaa in dimuqraadiyaddii ay Somaliland kusoo caanamaashay ay meesha kasii baxayso, waxaase ugu baaqayaa buu yidhi madaxweyne Muuse Biixi inuu keeno xal degdeg ah intuuna qaban doorasho, haddii ay noqoto mid urur iyo mid madaxweyne, si looga baxo arrin dhibaato horseedi karta ama u horseedaysa Somaliland. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Cabdisalaam Kasooje oo kusoo qoray guntada wuxuu yidhi baadigoobka aan idhaahdee, waxa uu yidhi xisbiyada mucaaradka Somaliland ee qaadacay ee go'aanka kasoo baxay xukuumadda waa mid ay ku saxan yihiin. Xukuumadda hadafkeeduna ugu weynna waa inay markaas muddada dheeraysato, muddo kororsigaasna mid hirgelaya ayuu u muuqdaa. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheeda oo dhanka Facebooka aragtidooda nagula wadaagay. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda baadigoobka dhowr iyo toban qof oo lagu la'yahay qaraxyadii Sabtidii ka dhacay isgoyska Soobe, kuwaas oo markii cid markaasi ugu wardambeysay joogay halka ay dhibaatadu ka dhacday. Guddiga gurmadka ayaa wada tirakoobka dadka waxyeeladu kasoo gaartay weeraradii Sabtidii, waxaana sheegeen in dadka la la'yahay ay 10 kor u dhaafayaan. Goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen waxaa laga aruuriyey hilbo iyo xubno googo'ay, waxayse mushkiladdu ka taagan tahay in aan lahayn shaybaarka lagu hubiyo ama lagu qaado dheecaanka hidde-sidaha ee loo yaqaan DNA, kaasoo markaasi sahli lahaa in la ogaado cidda ay yihiin hilbahaas ama xubnahaas la aruuriyey. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa saaka tegey xarunta gurmadka, wuxuuna la kulmay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka Axmed Cabdi Aadan, wuxuuna marka hore weydiiyey halka ay marayaan howlaha gurmadka ee socda.
Howlaha gurmadku si xawli ah oo dardar ay ku socdaan. Waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd markuu ay mushkila musiibadu dhacday in loo gurmado dadkii meesha ku waxyeeloobay iyo dhaawacii iyo dadkii meydka ahay meesha laga saaro, isbitaalada la gaarsiiyo. Hawsha ugu muhiimsan ee ilaa shalay marka la waday waxay ahayd dadka in dhiig loogu deeqo ilaa dara oo dhiig la gaarsiiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhiig ku deeqay. Hay'adda maareynta musiibooyinku isla markiiba waxay furtay call center lagala soo xiriirayo dhammaan wixii ku saabsan howlahaas, ciddii dhiig ku deeqaysa, ciddii deeq bixinaysa, ciddii xooggeeda ku deeqaysa, ciddii maaragtay ka qayb qaadanaysa howlaha mutatawacnimo ee ka socda ku wajahan howlahaas iyo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacay. Marka guud ahaan xaaladda hadda waxa weeyaan dadkii dhaawacmay waa ilaa 300 iyo ka badan ayay gaarayaan. Intaanu wax ku hayno dhimashadu ilaa 120 meelahaas waa haynaa. Waa inta isbitaallada laga soo aruuriy. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan xogtu gaarin ama aan lasoo diiwaangelin ama ay maaragtay ay Jiraan in la waayay. Waxaa kaloo inay jira ilaa hadda dad la laayahay oo ilaa dhowr iyo toban qof ah oo ayaga laftooda aan weli la helin, laga yaabo in la heli doono ama dhaawacyada ay ku jiri doonaan oo dadkooda heloodana soo weydiiyeen.
Dhowr iyo tobankan qof ee la la'yahay sidee ku ogaateen?
Waxaa nala soo xiriiray eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkoodii. Annaga call center baan nahay, marka dadka dadkooda nala oo dhan ay nala soo xiriiraan, ciddii ku deeqaysan ay nala soo xiriirtaa, ciddii deeq kala bixinaysa ay nala soo xiriirtaa, ciddii hanti kaga burburtay meesha. Marka xogta aan anagu telefoonada ku helin weye ee dadkooda nagala soo xiriireen ay dadka dadkooda la
Nolol iyo geeri midna ma hayaan.
Siday noo sheegeen dadkaasi way laayihiin. Marka ilaa haddana kolley waxaa kasoo wareegay waqti, marka waan ogaan doonaa halka ay macnaha noqon doonto in xaaladooda ay ku sugan tahay.
Goobihii burburay weli ma dad baa laga raadinayaa?
Ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa waxbaa kolley laga soo saaray, laakiin maanta waxaad moodaa inaysan shaqadaas weli aysan maanta aada u jirin, laakiin maadaama uu jiro burbur iyo derbiyo burburay iyo guryo burburay, suurtagalnimada inay weli ka jiraan lagama saari karo. Marka waa la ogaan doonaa marka si fiican meesha loo wada nadiifiyo ama loo gaadho waxaa burburada meesha ka dhacay.
Hilbo badana la aruuriyey oo meeshii qarxu ka dhacay laga soo ururiyey. Marka dadka la la'yahay suurtagal ma tahay inay noqdaan dadka jirkooda googo'ay oo aan la aqoonsan?
Wallahi waa suuragal, waa suuragal. Waxay u baahan tahay laakiin qaab loo baaro oo lagu caddeeyo dadka eheladooda raadinaya iyo dadka meydadka iyo jirarka qeybaha ka mida jirka in qaababkii lagu baari jiray caafimaad ahaan iyo DNA iyo wixii lamida in la isugu raadiyo. Haddii marka ay yeeshaan waxay noqonaysaa inay noqdaan dadkii ay lahaayeen. Waa suuragal marka inay jiraan dad noocaas oo weli saa ku maqan.
Mushkiladii dhacday 2017-kii haddana taagan waa mid hadda aad ka hadlayso ah in qofka dheecaankiisa inta la qaado DNA-diisii la garto. Soomaaliya uma diyaarsana hadda oo 5 sano kadib weli waa sidii. Marka yaa idinka caawin kara?
Hawshaas run ahaantii waa hawl loo baahan yahay oo degdega. Waxaan run ahaantii marar badanna madaxda qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed baaq ay u jeedisay wadamada adduunka iyo deeqbixiyayaasha inay hawshaa nagala qaataan. Marka waxaan rajaynaynaa wadamada walaalaha iyo saaxiibaduba inay door fiican ka qaataan hawlaha iyaga oo ay sameeyaan ama ay dhisaan ama ay naga kaalmeeyaan waxyaalaha ku saabsan dhacaanka iyo DNA-ga iyo waxyaalaha farsamada noocaas ku saabsan. Marka waxaan rajaynayaa in mararka soo socda la heli doono oo aan heli doono insha Allahu tacaala.
Waxaa soo maray xarunta wiilal badan iyo gabdho badan baa jooga, shaqooyin kala duwanaa socda. Halkan maxaa ka socda?
Halkan waxa weeyaan xarunta howlgallada gurmadka degdega ah oo raacsan hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Waa xarun loogu talagalay in si degdega ay uga jawaabto dhibaatadii dhacday. Waxaa halkan kusoo ururay run ahaantii dhalinyaro jaamacadaha dhigata, dhalinyaro volunteer, wasaaradaha dowladda shaqaalahoodii, dadweynaha guud ee Soomaaliyeed ee magaalada jooga ka damqaday. Dadka iyaga ah waxay ka shaqeynayaan inay aruuriyaan xogta dhibaatadii dhacday oo kow ka tahay in dadka soo wacaya ee dadkooda ala ay isu raadiyaan liisaska la hayo ee dhakhaatiirta ama isbitaalada laga hayo ama aana soo gaaray inaan isu baarno. Waxaa kaloo iyadana muhiima in meeshan lagu qaabilayo cid kasta oo dhiig bixinaysa ama deeq keenaysa ama gurmad keenaysa oo ummadaas Soomaaliyeed u timid. Marka dhalinyaradaas waxay ka shaqeynayaan runaantii hawlo muhiima. Waxaa kaloo ay sameynayaan data collection ama xog waxay ka soo ururinayaan isbitaalada iyo goobihii la geeyey dhaawacyadii iyo dadkii ku dhintay. Waxaa kaloo xog ka soo ururinayaan hantida burburtay iyo goobta dhibaatadu ka dhacday. Waxaasoo dhan bay u taagan yihiin. Marka macluumaad laga duuli karo oo wax lagu dhisi karo, dadna lagu gargaari karo ayay aruurinayaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima in wasaaradda waxbarashadu ay kafaalo qaaday ardayda ilmaha ay waalidkood iyo ehelkood iyo qaraabadooda meesha wax ku noqdeen. Marka iyaga lafteeda in la helo xog ku saabsan ilmaha banaanka kusoo dhacay ay waalidkood ka baxeen ama dadkii ehelku ahaa ama dadkii mas'uulka ahaa, in la helo iyagana xogtooda si marka waxbarashadooda loo kafaalo qaado, sida wasaaraddu sheegtay, dowladda iyo madaxda qaranka ay ku dhawaaqeen.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdi Aadan, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya, uu warramayay wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Qodobkaasi dhegeystayaasha dhanka Facebooka aragtidooda uga soo dhiibtay haddii aan eego, waxaa ka mid ah Cabdixareed Maxamed Haaruun oo degan Luuq Banaane. Wuxuu yidhi qaraxii ka dhacay Muqdisho islamarkaana ay ku le'deen buu yidhi shacabka tirada badan oo weliba lagu jiro qaar ka mida baadigoobkooda. Runtii buu yidhi waa arrin musiibadeeda leh. Shacabka reer Muqdisho had iyo jeer waa kuwo la kulma gumaad aan la kala soocin. Allah subxaana wa tacaala dhibka iyo dhibaatada ka dulqaado, ayuu yidhi. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo aragtidooda nala wadaagay. Haatanna Tehraan. Ku dhowaad 1000 qof oo ku sugan Tehraan ayaa lagu soo oogay dacwado la xiriira mudaharaadyo dowladda looga soo horjeedo ee hareeyey markaasi dalkaasi, sida uu sheegay dacwad oogaha magaalada. Dulmanayaasha lagu eedeeyey falalka qaran dumisnimada ah oo ay ku jiraan dilka ilaalada kacaanka iyo goobo dab la qabadsiiyey ayaa wajahaya maxkamada wadareed furan toddobaadkan. Axmed Badar ayaa faahfaahinta inoo haya.
Xukuumadda Iiraan ma aysan shaacin tirada lagu xidhay guud ahaan dalka, balse dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in tirada guud ay tahay 14,000 oo qof. Dhawaaqistan ayaa timid xilli labo dhalinyaro ah oo mudaharaad ka qaybgalayay la sheegay inay dileen ciidamada ammaanka ee dalkaasi waqooyiga Iiraan. Dhanka kale, ardada qaar ka mid a jaamacadaha dalkaasi ayaa weli wada dibadbaxyada, iyadoo ay jirto dowladda inay mamnuucday. Jaamacadaha qaar ayaa waxa u dhacay ciidamada ammaanka halkaasi oo kasoo qabqabteen qaar ka mid a ardada. Shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha Iiraan ayaa sheegaya in 284 qof oo ay ku jiraan 45 carruur ay ku dileen ciidamada ammaanka Iiraan howlgallo ka dhana dibadbaxayaasha. 35 ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale la dilay, sida ay sheegeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa mudaharaadyadani ku tilmaamay kuwo ay horinayaan dad cadow ku ah dalka Iiraan oo dal shisheeye ah, waxayna ka digeen in ciddii ka qayb gasha ay la kulmi doonto cawaaqib adaga. Dibadbaxyada ayaa ka dhashay kadib markii xabsi ku yaala dalkaasi ay ku geeriyootay gabadh lagu magacaabi jiray Mahsa Amini. Dibadbaxyadan ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa tan iyo markii dalka ay la wareegeen kacaanka Islaamiga ah sanadii 1979-kii.
Axmed Badar aad ayuu mahadsan yahay. Haatan ciyaarihii haddii aynu eegno, maamulaha Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay inuu rajaynayo in dhaawaca Bukayo Saka ka soo gaaray cayaartii ay shalay kooxdu la ciyaartay Nottingham Forest uusan saameyn ku yeelan doonin ka qaybgalka cayaaryahanka ee koobka adduunka. Saka ayaa lagu qasbay inuu ka baxo cayaarta oo Arsenal 5-0 ay kaga badisay Nottingham Forest. 21 jirkan oo noqday cayaartooyga sanadkan ee England ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo kooxda aadi doonta Qatar oo ciyaaraha koobka adduunku ay ka dhacayaan. Haatanna baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi kaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bashaar Liigo iyo Caaisha Saciid Xasan. Caashi.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa waxay naga soo gaartay Cabdi Axmed Gooni oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Zakariya Axmed Gooni. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambia 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Axmed Gooni amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Axmed Gooni, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdi Axmed Xasan oo joogo Sablaale waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Waxa uu dambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii uu maqlay Cabdiraxmaan Axmed Xasan ama way jirtaa garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Axmed Xasan, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sablaale.
Cabdi Axmed Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Cali Xasan oo joogo Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Cali Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cali Xasan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdi Cali Nuur oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cadnaan Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cadnaan Nuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Cali Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Cali Shire oo joogo Guriceel waxa uu baafinayaa Shamse Cali Shire. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2007-dii. Haddaba haddii aad maqlayso Shamse Cali Shire ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cali Shire, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Guriceel.
Cabdi Bayle Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zahra Bayle Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Bayle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdi Bayle Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdi Faarax Mahad oo joogo Muqdisho waxa uu baafinayaa Caaisha Cali Xaaji. Waxa uu wardambeysay sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii aad maqlayso Caaisha Cali Xaaji ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Faarax Mahad, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cabdi Geedi Haaruun oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Xaawo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Geedi Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Cabdi Xasan Xuseen oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Xaliimo Axmed Xuseen. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2000. Haddaba haddii aad maqlayso Xaliimo Axmed Xuseen ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Xuseen, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabdi Xasan Cusmaan oo jooga Marka wuxuu baafinayaa Muxsin Xasan Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxsin Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdi Xuseen Xasan oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Mustaf Xuseen Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Xuseen Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xuseen Xasan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabdi Ismaaciil Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faarax Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Ismaaciil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Ismaaciil Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdi Ciise Gaal oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Bishaaro Ciise Gaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bishaaro Ciise Gaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Ciise Gaal, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdi Jaamac Raaga Camey oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Keenaan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1980-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Keenaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Jaamac Raage, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdikariim Jinte Cumar oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdixakiim Jinte Cumar, Axmed Kariim Jinte Cumar iyo Batriya Jinte Cumar. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariim Jinte Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Cabdikariim Jiinte Cumar oo jooga Sweden waxa uu mar kale baafinayaa Badra Jiinte Cumar, Hibo Axmed Cumar iyo Xuseen Jiinte Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariim Jiinte, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sweden.
Cabdikariim Jinte Cumar oo jooga Sweden waxa uu mar kale baafinayaa Xuseen Jinte Cumar iyo Siman Jinte Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xuseen Jinte Cumar iyo Siman Jinte Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdikariim Jinte Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Cabdikariim Jinte waxa uu mar kale baafinayaa Zaynab Jinte Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Jinte amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikariim Jinte, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Cabdi Maalin Qaasim Sheekh Axmed oo jooga Guriceel waxa uu baafinayaa Wiile Daawuud Sheekh Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Wiile Daawuud Sheekh Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Maalin Qaasim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Guriceel.
Cabdi Mahdi Ciise oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdinuur Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinuur Mahdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Mahdi Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdi Muudey Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Marwaan Muudey Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Marwaan Muudey Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Muudey Xasan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdinuur Alaale oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Jaamac Maxamed Alaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Alaale, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Zaynab Maxamed Nuur oo joogto Marka. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xaawo Faarax Wacays. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marka 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xaawo Faarax Wacays amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Zaynab Maxamed Nuur, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka. Baafintiina maanta waa nageynta.
Barnaamijka baafinta ayaan kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii tan iyo 5ta galabnimo. Nabadgelyo.